8 Januarina madaxweynaha qarniga Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo laabtay xilka oo xilhayntiisa ay tahay muddo 5 sano ah. Dowladdii dhexena waxaa u haray 1 sano iyo 4 bilood. Dani meesha wuxuu ka haystaa 3 sano iyo bar oo dheeraad ah xilhaynta dowladda markay waqtiga ka dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed, wadajirka iyo midnimada iyo qarannimada dalka, institutionka iyo dastuurka maamul goboleed kasta waqtiga xilka uu ka dhaco inuu doorasho aado waajibka dastuurka maamul goboleedka ayaa faraya. Taa waa ku xadgudbeen dhammaan internet. Qurbajoog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa cadada Qur-aankeena kariimka ah, Alla subxaanahu wa tacaala 114-ka iyo salaanteena muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga, dowladdeena qaran Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og dalka xaaladiisa, siyaasadda meeshay taagan tahay dareensan, doorashada iyo wanaaggeeda iyo horumarka dalka waa waajibaadka qarannimo ee dalka ka saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dalkeenna khaasatan maamul goboleedyada uu waqtigooda dhammaaday, hal sanana uu si sharci darro ah ku siiyey oo hadda soo dhammaaday 23-ka Noofembar ku eg, in doorashada dhabta ah wanaagga ay si dhab ah loogu dhaqaaqayo wanaaggeeda dalka uu dalkeenna yahay, siyaasaddana ay meel wanaagsan taagan tahay. Xasan Sheekh isagoo og waqtiga uu haray inuu yahay 1 sano iyo 4 bilood, xalayna uu caddaynayay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay daawanaysay iyo xildhibaanada baarlamaanka saagan oo aqoonta lahayn shalay wixii lagu keenana aan ogeyn, iyagoo dalka kala maqan yahay. Aada ogtihiin Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay doorasho rasmi ah oo free and fair ah, dimuqraadiyad ah ay ku jiraan ummaddii caalamka laga arkayo ee Somaliland, Puntland oo 36 degmo golo degaan ah wanaagsan doorasho qof iyo codna ka qabatay. 8 Januarina madaxweynaha qarniga Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo laabtay xilka oo xilhayntiisa ay tahay muddo 5 sano ah. Dowladdii dhexena waxaa u haray 1 sano iyo 4 bilood. Dani meesha wuxuu ka haystaa 3 sano iyo bar oo dheeraad ah xilhaynta dowladda markay waqtiga ka dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed, wadajirka iyo midnimada iyo qarannimada dalka, institutionka iyo dastuurka maamul goboleed kasta waqtiga xilka uu ka dhaco inuu doorasho aado waajibka dastuurka maamul goboleedka ayaa faraya. Taa waa ku xadgudbeen dhammaan international community, info UN, European Union and African Union iyo dunida Islaamka oo dhan way aragtaa institution dastuurka Xasan Sheekh uu ku cayaaray oona u suurogelayn. Maantana ay ka taagan tahay xildhibaanadiiyo casho u samaynaya inay doorasho taagan tahay uu fahmay waqtigii uu ku daalanaa inay soo dhammaatay. Maamul goboleedyada maqan la ogyahay, ay maqan tahay Jubbaland, ay maqan tahay Puntland, ay maqan tahay Khaatumo State, ay maqan tahay Hiiraan State oon la xalin, in dastuurka Koonfur Galbeed, Jubbaland uu xilka ka dhammaaday Cali Cabdulaahi Xuseen oo 2 beri oo haray, 2 days. Cali Cabdulaahi Xuseen waxa uu haray mandatekiisii 2 days. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu haray 2 days. Axmed Maxamed Islaan 2 days. Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareen 2 days. Institutionka iyo dastuurka dalka iyo maamul goboleedyada waajib qaran naga saaran weeye. Haddaan dhaqanka guud nahay, kursi sharci darra ah qofna kuma fadhin karo. Xasan Sheekhna ha dareemo inay sugayso sanad iyo 4 bilood teendhada Afisyoone. Dalka iyo qarannimada, wanaagga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu kaga shaqeeyo intuu xilka qabtay ilaa haddeertan muddada u hartayna sanad iyo 4 bilood ay tahay. Dowladda Puntland iyo isaga wax xal ah iyo wax heshiis ah iyo wax dowladnimo hanaankeeda ah uu kaga shaqeeyey ma jirto. Baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoosena ummadda Soomaaliyeed masiirkooda kuma matalaan. Maanta waajibaadkii ay u dhaqaaqeen, dastuurkii ay iska gacan taagayeen iyo sharciyadii ku dhaqaaqayeen shacabka Soomaaliyeed iyo bajetka dowladnimo ee qarannimeed ee dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda, dhaqaalihii la dhacay balfiiriya. Markab baa lala soo heshiiyey wasiirka batroolka iyo dowladdii qaranka Soomaaliyeed, maababka ay sameynayeen qaldan balfiiri.
Waxyaabaha ka dhacay dowladdan waa aragnaa, shacabka Soomaaliyeedna way u muuqataa, ciidamada dalkana dhaawacmaya, dhimanaya, dhaqaalahooda uu hooseeyo. Wanaagga iyo wadajirka iyo midnimada qarannimo loogu shaqeeyo dalka si loo horumariyo. Maamul goboleed kastana doorashadeeda ay taagan tahay. Waxaan baaq dhab ah u dirayaa musharaxiinta Jubbaland u taagan inay soo diyaar garoobaan waajibaadkii siyaasadda iyo wanaaggii noogu taagneed in doorashada Jubbaland ay taagan tahay 23-ka Noofembar guddiga doorashada lagu dhawaaqi doono, wanaaggeeda iyo horumarkeeda aan u tallaabo qaadi doono si dalka loo badbaadiyo loogana badbaadiyo Damal Jadiid iyo Daljir. Wanaagga daleed inaysan u socon, dal la boobaayo, qabri la faagayo, ummad la baabi'inayo, guryaha laga boobayo, dadkii guryaha iska lahaa ama deganaa ummadda Soomaaliyeedna ee ka ogeyd xoog looga saarayo aan arkayno. Islamarkaana shacabka Soomaaliyeed canshuur aysan xamili karin Muqdisho kaliya ku kooban canshuurta la saarayo iyo miisaaniyadda ay saarayaan, bajaajlihii iyo dadka suuqa ka adeeganayay biyaha ay cabaayeen yaa sentiyaad wasaaradda maaliyadda inay ka jarato loogu talagalay iyo maqaayadaha ay raashinka ka cunayaan. Taa dowladnimo ma aha. Dalkeena waa dal barwaaqa soorana, Raas Caseer Turaas Kamboni, khayraad badan leh, horumar macdan leh, shidaal leh, wax walba oo dalka iyo warshadeyna ay dowladdii hore ee kacaanka ee ka tagtay aan baabaynay. Waa in dib u dhisid wanaagsan lagu dhaqaaqaa, maamul goboleedyadana si dhab ah doorasho dhab ah ay galaan, horumar si loogu dhaqaaqo insha Allah biillahi kariim. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ugu baaqayaa iyo xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose oo shalayna lagu keenay si xaraam ah, aan ognahay hal xaraam ah nilig xalaal ah ma dhasho. Waxyaabahay ku dhaqaaqeenna maanta iyaga ku coobooway iyo wixii lacag uu Xasan Sheekh ku siiyey oo xaaraam ahaa maanta meel ay u socon karaan, irid ay geli karaan ama ay ka bixi karaan uusan jirin. Dhammaan maamul goboleedyadana ay ka hor imaadeen, dastuurkana uu dhigayo inay doorasho qabsan karaan. Taa inaa ogaanaan dalkan inaan masiirkiisa ka fikirno, horumar daleed loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, wanaag iyo horumar loogu adeego. Dhibaatada ka socota halganka oo Shabaab waxaa galay beesha Hiiraan State, inta kale waxay galeen male dhaqaalo boob canjeerada lagula daartay bas, deegaanadooda ilaa hadda meesha xoreyn. Waa ognahay ummadda Soomaaliyeedna way dareysan tahay. Marka dalka masiirkiisa iyo horumarkiisa ummadda aan ciidamo ATMIS aan dhex fadhin waa la ogyahay, waa Puntland iyo Khaatumo State. Ciidamo ATMIS ma dhex joogto, mushaarna caalamka kuma bixiyo. Dadkii oo caalamka dhaqaalo uu ku bixinayay warqad ay qori karaan maanta ma laha, sababtoo ah dhaqaalahoodaba waxaa bixiya beesha caalamka. Dad baa waxaan maqlayay Muuse Suudi Yalaxow oo baarlamaanka intuu dhex istaagay dhahayo canshuurteeda Xamaraa qaadatan. Cid canshuurtaada qaadata male, adiga mushaarkaaga waxaa bixiya UNDP. Dunida annaga aqoon baan leenahay, caalamka ayaa bixiya baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, aqal sare iyo aqal hoose, canshuurtooda iyo golaha wasiirada. Si run ah ayaan waxaan ugu sheegayaa Muuse Suudi Yalaxow, shilin dekada Xamar ka imaaday xildhibaanada federaalka noo saaran oo beelaha ummadda Soomaaliyeed matala, afka xun ka jooji meesha. Qabqabla dagaalaa shalay ahayd, waxyaabaha ku hadlaysana annagaa jawaab ku wayna. Cid aa ka awood badan tahay ama kaga xoog badan tahayna dalka ma laha. Waxaa tahay nin shaksi Soomaaliyeed oo islamarkaa senator ah, sharaftaada dhooro. Canshuur Muqdisho xildhibaan baarlamaan Soomaaliyeed oo annaga na matala noo fadhiya qaato ma jiro. UNDP ayaa bixisa. Waa garaadka Absame ee beesha, garaadka beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Guuli gobonimo.